Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Maxay tahay sababta xildhibaanad Sacdiya Xaaji Samatar, Sacdiya Firimbi, iyo xildhibaanada kale ee kasoo jeeda Puntland ay ugu ololeeyeen in la meel mariyo afar jabtar oo ka mid ahaa dastuurka Soomaaliya oo Puntland ay diidaneyd? Mase og tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka faa'iidaystay hal daruuf oo ay ka cararayaan inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay maamul goboleedyada dalka? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan galnay. Aan ku dadaalno salaadaha waajibka ah iyo kuwa sunooyinka ah, aan ku dadaalno taraawiixda inaad xaadirto isku day. Waxaad isku daydaa oo xoogga aad saartaa tahajudka inaad ka faa'iidaysato. Waxaa ku jirta habeenkii khayrka badnayd, Leylatul Qadar, oo aan fahansannahay dhammaanteen faa'iidooyinka laga helo. Haddaba dadaal badi, qur-aan akhriska badi, ducooyinka badi, dalka iyo dadkana haloo duceeyo. Dadka masaakiinta ah ee eheladaada ugu horeeyaana inaad ka warqabto isku day. Xitaa haddii $1 aad siin karto, haddii $100 aad siin karto, wax weyn ayay u tahay. Ciiddiina way soo socotaa, agoonta iyo masaakiinta waa in garab la siiyaa iyaguna, hadduu Ilaahay ka raali noqdo dhammaanteenba. Waxaa aan eegaynaa barnaamijkeena maanta oo taariikhdu ay tahay 31-ka bisha Maarso 2024-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay Xidigaha Tube aad ka daawanayso muuqaalkan, oo kusoo dhaweyneynaa, nagu soo biir. Xildhibaanad Sacdiye Xaaji Samatar iyo xildhibaanada kale ee Puntland kasoo jeeda, kuwa kasoo jeeda Galmudug, kuwa kasoo jeeda Hirshabeelle, kuwa kasoo jeeda Jubbaland, kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaad moodaa in waddo isku mid ah ay ku taageereen Villa Soomaaliya. Inkastoo la leeyahay dhaqaale $5,000 ilaa $2,000 ayuu xildhibaan kasta qaatay, haddana daawade, waxaa wararku ay sheegayaan sababta Sacdiye Xaaji Samatar ay u bilowday ololaha xooggan ee ka dhanka ah Dani iyo rabitaankiisii dastuurka lagu fashilin lahaa in meesha uu maro, in xildhibaanada Puntland iyadu ay ka dhaadhicisay hal daruuf oo sugaysa, maadaama Dani 5-ta sano eena soo aadan dib loo doortay. Horta dastuurkan in la dhammaystiro waxaa sabab u ahaa dib u doorashadii Saciid Cabdulaahi Deni oo fallaar ku noqotay Villa Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre waa tii uu hadlay, daawadayaal, oo uu yidhi: "Aniga ayaa ka dambeeyey falkan, sababtuna waxay ahayd," ayuu yidhi, "xukuumaddeeda ayaa ballan qaaday dhammaystirka dastuurkan, waana ku guulaysanay qayb ka mid ah." Sacdiye Xaaji Samatar ee daawade waxay ka mid ahayd dadka ra-iisul wasaaraha kala shaqeynayay, maadaama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ay tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aad bay kala shaqaysay in xildhibaanada Daarood ee gacanta ra-iisul wasaaraha ay soo galaan. Waxaa jiray mar caqabad ay la kulantay markii Farmaajo magaalada Muqdisho uu soo galay toddobaadkii ka hor, oo Sacdiye Xaaji Samatar ee la arkayey in ay aad iyo aad arrintaas walaac uga muujisay. Xildhibaano badan oo Nabad iyo Nolol ahaa oo isqarin jiray dhinaca Farmaajo ay aadeen, laakiin Farmaajo iyo Sheekh Shariif maadaama culayse ay wajahayeen, Farmaajo wuu baxay. Farmaajo markii uu baxayna Sacdiye hoosheedii ayay bilaabatay. Marka Sacdiye Xaaji Samatar tallaabooyinka ay qaaday waxaa ku baraarugay dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee maamul goboleedyada laga soo doortay. Maxay sameeyeen marka xildhibaanada federaalka, daawadayaal? Waxay istuseen halis ayaga kusoo socota, halis ayaga kusoo socota, sababtoo ah Dani dib baa loo doortay, 5 sano haystaa. Xasan Sheekh Maxamuudna 2 sano ilaa hal sano qajajac ah ugu dar, 3 sano ayaa u harsan. Waaya, haddii doorashada waqtigeeda la gaaro, waxaa qasab ah qof kasta deegaan doorashadiisa inuu ku laabto. Waa haddii teendhada la aadayo waay waxaan kaala hadlaya. Haddii doorashada waqtigeeda la gaaro, qof kasta deegaan doorashadiisu ku laabanaya, kii Garowe lagu soo doortay ama kii Boosaaso lagu soo doortay ama kii Kismaayo lagu doortay, kii Jowhar lagu doortay, kii Xamar lagu doortay, kii Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado lagu doortay, qof walba deegaankiisu aadaya. Marka Sacdiye Xaaji Samatar waxay keentay qorshe ah: war xildhibaanow, annaga haddii teendhada la aado ma soo laabanayno, ma soo laabanayno. Siciid Cabdulaahi Deni maanta gacantiisa kuma jirno, Villa Soomaaliyan gacanta ugu jirnaa. Xasan Sheekh Maxamuud aan kala shaqayno in teendhada aan la aadin, in teendhada aan la aadin oo shacabka Puntland annaga hadhowna soo doortaan. Haddii xataa markaas caqabad ay timaado, sida qorshuhu uu yahay oo siyaasiyiin badan oo reer Puntland ay fashiliyeen, Xamara lagu dooran doonaa.
Oo dadka reer Puntland ay ka dhex dooran doonaan sida Somaliland xildhibaanadeeda loogu doorto, Xamaraa laga dhex dooran doonaa xildhibaanada Puntland. Waadna arki doontaa naf hadduu Ilaahay nagu simo. Marka Sacdiye Xaaji Samatar waxay rabtaa, maadaama hadda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ay tahay oo ay tahay qof aada u firfircoon, waa gabadha labaad ugu saameynta badan baarlamaanka. Allah u naxariistay, waxaa ka saameyn badnayd Khadiijo Maxamed Deeriye, wasiirkii haweenka, xildhibaanadna ahayd. Ilaah u naxariisto. Oo bil Ramadaan aan u wada duceyno iyada iyo inta dadka Soomaaliyeed ee wada dhintay, waalidiinteena, walaalaheenba. Sacdiyo marka waxa hadda ay rabtaa in teendhada aan la aadin. Xildhibaanada Puntland way la qaateen oo waxay yidhaahdeen: "Anaga Saciidan waxba noogama gelin, Xasan Sheekh Maxamuud aan la shaqaynaynaa, teendha inaan la aadin ayaan ka shaqaynaynaa." Ugu yaraan doorasho qof iyo cod ah oo dalkao dhan laysku soo baxo haddaysan dhicin, waxay rabaan inay dhacdo doorasho la yidhaahdo xildhibaan kasta 1000 qofood ha soo doorato. 1000kaas qofood lacag ma wada siin kartid, waa sax. 1000kaas qofood waad u khudbeynaysaa, qaarkoodna lacag siiso waa macquul, codkooda ayay kuugu deeqayaan. Ama 10,000 oo qofood ha kusoo doorato ama 50,000 oo qofood ha kusoo doorato, maxaa yeelay dastuurku wuxuu leeyahay doorashooyinka magaalooyinka waaweyn ay ka dhacayaan. Taas marka waxay ka fakartay Sacdiye Xaaji Samatar in Saciid Cabdulaahi Deni inay ka maarmaan ay isku dayaan. Saciid Danina gambar gaaban ayuu ku fadhiyaa. Xildhibaanadan Puntland ka soo baxay iyo kuwa dhinaca Khaatumo ka yimaadayba wuxuu doonayaa inuu seef la dhex qaado oo uu meesha ka saaro. Xildhibaanada ugu badan, daawade, ee dastuurkan uu codeeyey waxay kasoo jeedaan beesha Daarood, sababtuna waa arrintaas ugu weyn. Marka markii xildhibaanada Puntland ay arrintan ku baraarugeen, xildhibaanadii kale hoos baa la iska taabta. Waxaa la yidhi: "Anigana Koonfur Galbeed ma rabo inaan daba fariisto Lafta Gareen, aniga ma rabo inaan Cali Guudlaawe daba fariisto, ma rabo Axmed Madoobe inaan daba fariisto, ma rabo Qoorqoor inaan daba fariisto. Waxaan ka shaqaynayaa in doorasho qof iyo codda dalkan ay ka dhacdo." Doorasho qof iyo cod dabcan, daawade, ma fududa sida muuqata. 2 sano ayay dowladda haysataa. Ballanqaadkii ahaa madaxweynaha Soomaaliya in 2 sano uu kusoo afjarayo Al-Shabaabna ma muuqato. Al-Shabaab hadday dhul cusub soo qabsanayaan marka, laakiin xildhibaanada taas ayay aada uga fakarayaan oo waxay ka fakarayaan in waxa iyaga ay doonayaan loo meelmariyo oo ay ka maarmaan madaxda maamul goboleedyada inay hoos tagaan. Daawadayaal, doorashooyinkii hadda ugu dambeeyay dhacay, madaxda maamul goboleedyada awoodda iyagaa lahaa. Xildhibaankii soo baxaya iyo kii aan soo bixinin iyaga ayaa awoodda ku miisaaminayay. Ilaahay baa qofka u qoray qofkii xil helay, laakiin ka sukow madaxda maamul goboleedyada loo daba fariisanayay. Sacdiye Xaaji Samatar iyo dhammaan xildhibaanada Puntland ka soo baxay qaarkood kuraasta waa loo xiray. Sacdiye marka Dani way ishayaan, waa tii loo diiday inay Puntland tagto. Waa marar badan isku dayday in Puntland ay tagto, ee dhahda gargaaraan geenayaa, meel baan ka degayaa, oo Siciid Deni uu yiri: "Ima soo geshid aniga." Iyada iyo Aadan Madoobe iyo, maxaan ku dhahaa, Cabdulaahi Abshirow iyo ra-iisul wasaare Xamse lama tusi karo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuudba, sababtoo ah Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ballan la galay, taas oo ahayd ra-iisul wasaare in la siin doono qof isaga uu kaysan doono. Wuu waayey. Wiilkiisa in meel wax laga siin doono shidaal qodista wuu waayey. Wasiirka arrimaha dibadda wuu waayey. Wasiirka amniga wuu waayey. Saciid Cabdulaahi Deni marka meel cidlo maadaama uu soo istaagay shalayn, isagana uu wax kasoo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, maanta wuxuu goostay qof kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya inuusan soo dhaweysan. Marka lama yaqaano inay suurageli doonto inaan teendhada Afisyooni lagu laaban, laakiin daawade, cabsida jirta aad bay u xoogan tahay oo dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan qaabka ay wax u socdaan, in haddii Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Al-Shabaab uu ku fashilmo, dalkan aysan ka dhici doonin doorasho qof iyo cod ah, teendhadana aan la horeyn. Haddii teendhada la aadi waayo, waxay u badan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud xukunka awood ku haysan doono, maadaama ra-iisul wasaaraha isaga hadda uu magacaaban karo, isagana uu iska tirtiri karo. Inkastoo dowladda dambe ay ka bilaaban doonto, haddana awoodda gacantiisa ayay ku jirtaa, Ilaahay ka suko. Marka xildhibaanadii federaalka aad bay u fikirayaan, daawadayaal, waana sababta keentay in ay ka maarmaan in ay madaxda maamul goboleedyada daba fariistaan mar kale. Waana ololaha ugu badan ee hadda Sacdiye Frembe iyo dad kale ay ka dhex wadaan baarlamaanka oo ah: "Walaalayaal, oo 2 sana haysanaa ama 3 sana haysanaa, aan ka shaqayno in maamul goboleedyada awoodooda hoos aan u dhigno." Baarlamaanka awooddiisa hadda hoosaa loo dhigay, mooshinka ma keeni karaan ra-iisul wasaaraha. Qodobkaas wuu ku jiraa dastuurkii hadda la meel mariyey. Marka waxaa kuu sawirmaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu taagan yahay halkii aan rabay roob ma igu helay. Xildhibaanadana uu sheegay in uu doorasho qof iyo cod ah ninkii diyaar u ah oo xisbi ka qayb qaadan kara uu soo bixi doono. 4.5 iyo aniga beel hebel ah kursiga lee xiray iyo meesha way ka baxaysaa. Xisbi hebel 20 kursi uu kusoo guuleystay, xisbi hebel 5 kursi uu ku guuleystay, xisbi hebel waa minority, xisbi hebel waa majority soo baxaysa, laakiin beel hebel waa san iyo beel hebel waa san meesha way ka baxaysaa.
Sida qorshuhu uu yahay, laakiin process ay qaadan kartaa oo waxay ku xiran tahay sida uu u shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordho xaaladahaasi ee muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa, daawade. Waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Xidigaha Tube mar kasta ka daawo muuqaalo tayo leh iyo xogaha rasmiga ah ee dalka, xaaladda siyaasadeed ee dalka aan ku gorfeynayno. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.